Nimayow, inkastoo shalay iyo doraad la dabaal degayey, haddana maanta waa 14-kii Oktoobar. Waa maalintii ay dhacday masiibadii ugu weyneyd ee Soomaaliya soo marta inta la xasuustay hal maalin dhacda. Waana maalintii shacabka Soomaaliyeed lagu gumaaday Soobe. 1000 qof dad ku dhow ayaa saacad gudaheed naftooda ku waayey. Tira intaa ka badanina way ku dhaawacantay, hantiya maal badanna way ku burbureen. Masiibadaa foosha xumaydna ilaa iyo hadda cid maxkamad loo soo taagay ma jirto.
War masiibadaasu markii ay dhacday, dadka Soomaaliyeed waa midoobeen, maalin cadayna dariiqa soo wada istaageen. Waxayna u diyaarsanaayeen saqiir iyo kabiir inay cadowga la dagaalamaan. Madaxweyne Farmaajo tuuta soo gashadayna wuxuu yidhi berriba waa ku dhaqaaqaynaa. Hase yeeshee maalintii xigtoo dhaqaaqa la sugaayey, madaxweynuhu dibadda u dhoofay. Ilaa iyo haddana dhaqaaqiyaa looga fadhiyaa.
War madaxweynuhu ma hubkii lagu dagaalami lahaabuu ilaa iyo hadda ku maqan yahay?
Warnimaya, waxaan idin leeyahay, ummadaan waxba u geysan oo gacal islaameed ah kii qarax ku gaagaabiyey shacab gumaadaya, inkastuuba naga raadkatoo aan la garanaynin geerida xaggee buu ka geli, sowma go'i doono. God madow miyaan lagu ridayn iil la gelinaynin? Wuxuu galabsadana eebbahaysow ka gudi maayo.
Aryaadhaha Abwaanguuraba berigaas wuxuu yidhi: dhulgariirkii ka dhacay Soobe iyo dhiiggii lagu daadshay, dhimashadii ba'need maydadkaad dhuxusha moodaysa, dhaawacyada bislaadee gacmaha loo dhoweyn waayey, dhismayaashii dumay, dhaqaalihii burburay, dhagaxyadii shiilmay, carunka iyo dhuuxiis dhex yaal dhinac walbood eegto, qof kastoo dhugtaba waxa ku dhacay dhaygag iyo yaabe.
War Cabdullow, Abwaanguure waxuu ku sii daray dhagartaas cadaawaha ciddaan hore u dhaadaynin dharkaa looga furayo hadday dhab u ogaadeen.
War waagaas waxaa la murugooday masiibadii dhacday markii hooyo Soomaaliyeed dhahaysay: horaadkaad qurqurisay iyo caanihii qaboobaa maandhow yay ku qabanine, hooyow qaraxa iga daa.
Warhees Laab Saalax sameeyey beriga oo xiddigaha geesku qaadeen waxaa ka mid ahaa: xamar dhaxal umay helin dhiig dhexdeeda lagu qubo, xamar dhaxal umay helin in dadkeeda lagu dhibo, xamar dhaxal umay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiyo duqaytida.
Aryaadhaha qaraxii Soobe muggaan xusuusno waxaa igu soo dhace qaraxyaa qayladhaaniyo onkaasu waana qarribeen, qaraxyaa qayladhaaniyo onkaasu waana qarribeen.
Cabdullowana waxaan xasuustaa fugta qaraxa, foornada holciyo furunka qiiqaaya, farsamada gadaaliyo micnaha fulinta baaxdayda waa faraca keennaa inaan firi ka noolaane. Fatiiriyo haddaynaan ahayn fuluq la goosaaray, foolaadna uu nagu jiriyo faxal gadoodaya, caqliguna fayow yahay, kulyoonna lama feenteene, fakaroo damir yeesha waa kala fidnowdeene.
Waaryaara kalamaaney, Cali Sugulle Ilaahay how naxariistay hadda ka hor wuxuu yidhi: caku nacabkay mau jabay.